Taariikh yar baan kuusoo koobaya.
Suldaankii guuda Warsangeli maqan yahay, waxa wadanaanta sidee ku noqonaysaa?
Waan kuusoo koobaya, waan kuusoo koobaya.
Majujuubba.
Waan kuu soo koobayaa. Dhismihii Puntland garaadka guud oo Dhulbahante kama qaybgelin. Garaad Cabdiqani waa ka biyo diiday. Garaadka suldaanka guud oo Warsangelina kama qaybgelin, oo Suldaan Siciid oo wakiil baa ka jooga, adeerkii Ciise Garaad baa joogay. Boqorka guud oo Daarood, boqorkiin kor markaasoo Suldaan Boqor Burhaan aabihii awow adeerkiis ahaana oo xilligaa kusisimo uu ahaana, waxa uu yidhi haddii Alla kuu roon yahay Dhulbahantiya Warsangeli baa
Soo dhaweynaa
soomaad garan hadaday. Marka bahashi wixii la isku jijiday way dhisantay, maantana way shaqaynaysaa. Marka muhiimadaan uga socdaa waxay tahay qof maqan, kii guud, suldaanka guud waa maqnaa Puntland, oo garaadka guud waa maqnaa, oo boqorka guuda Daarood waa diidanaa in Dhulbahantiyo Warsangeli lagu soo daro. Hadaday wayna dhisanto, way shaqayso, wataa shaqaynaysaa maanta. Marka maanta haddii suldaanku maqan yahay, miiris kama dhigna inaan qabiilku shiri karin, isu iman karin. Meesha siyaasad weeyaan, suldaanku dhaqan weeyaan, siyaasadna waa siyaasad. Harti waxba ma kala laha. Ka jooga baa guddoominaya 21-ka caaqil iyo 40-ka caaqil ee Dhulbahantee meesha fadhiya baa nin walba ka awood badan iyo rabitaanka shacabka. Taa horta taasaan kaa
Iminka waxaad nagu tiri balaag hadda bal hadda adigu isqabadsii su-aalaha anaan su-aasha weydiinayo. Waxaad tiri garaadkiiyagii guud oo iminka halkaa saaray, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuu imanayaa, hawl yaroo shaksiyan uu iminka ku maqan yahay, laakiin waa ninka shirka guddoominaya baa ladeega. Kii Warsangelina waxaad leedahay hadduu maqan yahay waxna looma baahna, waa tuuris. Kaagiiba waa isagoo aanu ognahay inuu maqan yahay, aanu shirka uu ku gacan sayru ka maqan yahayna waxaad leedahay wuu imanaya, waad ka dhigaysaa inuu shirka guddoominayo.
Maya, adiga
Kii Warsangelina waxaad ka dhigaysaa waxaan jirin oo la tuuray. Sidaas.
Adiga horta hadalka sidaa u jeceshay afka ha igu ridin horta, taa intaasaan kaa idhi.
Waa soo dhigtayna.
Okay, sidaas horta maamul ku dhaqaaqaya, dowladda federaalkana mandate ka siisa, sharcigana taasaa bixisa, ergadaasa lasoo dooranaya, taasaa madaxweyne dooranaysa, taasaa waxaa leeyahay xildhibaanadii baa lasoo xulaya, ergadaasaa magaca bixinaysa, calanka samaynaysa, haddii Alla kuu roon yahay caasimada meesha noqonayso cadaynaysa, dastuurka ansixinaysa. Baarlamaankaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan bay soo doonaya, xukuumadda baa la dhisaya, dowladda Soomaaliya mandate iyo aqoonsiga soo bixinaysa. Intaasi waa intaa, waa kufeen, waa biyo kama dhibcaan. Maamulna jidjiidkiisu ma dhammaado.
Warsangeli baan doonaya, Warsangeli oo soo qabsada, Warsangeli oo soo qabsada.
SNM baad idinku ahaydeen markii la dhisayay, wixii ka dhacay waad ogeedana Cabdiraxmaan Tuur.
Caaqil anaa joogay, Warsangeli anaa u joogay.
Cabdiraxmaan Tuur oo gudoomiyihii SNM, wixii ka dhacay waynu ogeen iyo dagaaladii ka dhacay. Taasaan ka yidhi. Kan yara sare waxaan leeyahay, waradeer Jaamac Siyaad iyo Maharasame xilligii la kala leefleefi jiray maahe, waxba qoodhaha haw salaaxi Maharasame. Haddii xabadda Jaamac Siyaad ay ku kululayso, oog baad degan tahay, habeenkii shuunbiyaad aad ku seexatid inaad xaarka cesho waa lays hayaaye. Taana taasaan kaa idhi, adiga xabadda Jaamac Siyaad dhanaankeedii baad dhadhamisay oo saasaad u ooyeysaa. Marka waa ka baxay caaqil.
Waa shaqayn mayso, waxaan shaqayn mayso, dowladda shaqaynaysa maaha. Waxaanu waa weeyaan waa shufto iyo jaamad uma meesha iska maamul.
Ala yaqaano joog, qolama tahay ala yaqaano.
Anigu waa nin G36 aan Habar Yoonis.
Muudii gal adigu muudii gal.
Oo reer Ogadi.
Caaqil anaa Warsangeliye su'aalaha.
Muudii gal.
Xaq uu leeyahay inuu hadlo, xaq uu leeyahay ninkaasi inuu hadlo. G36 waa galbeedka Sool. Ana nin Habar Jeclaa baan ahaa galbeedka Sool dee inaan
Caaqil, ma maqlaysaa?
Muud gala, Habar Jecliyo idinku muud gala, jooga inaadeer. Way Warsangeliyo soo dhow.
Haa inaadeer, waa dhowahay. Ma su'aalahay weydiinaysa? Anigu haddan dooda soo galay, ma garat.
Haa, siida oo ninkaa waad maqlaysa, wuxuu yidhi garaadkii guud shirka waa guddoominaya, wuu imanaya buu, kii Warsangeliyana looma baahna.
Maye niyahow, anigu waxaan maqlayay inuu lahaa maaragtay soo qabo af toddobaa maqan baan maqlayay Warsangeli.
Saasuu yidhi oo looma baahna.
Warsangeli niyo horta maanta shirkii si fiican buu u dhacay. Maxaa la dhahaa, horta simo badan oo Warsangeli ka socdaana way tageen, qaarna way maqan yihiin, ma garatay. Marka de meesha hadda waxba lama qaybsanayo, waxaan u malaynayaa wuxuunbaa la fagurayaa, waxaa la eegayaa maaragtay dadkan inay wax wada qaybsanayaan, ma garatay. Marka weli may iman, laakiinse dee
Warsangeli shirka adigu miyaa taabacsanta shirka siduu?
New shirka, haa, shirka waan taabacsanahay haddii ay wax fiican oo bahalkii ka soo Anu nin Nuux Mara baan ahay, weliba reer Yuba, ma garatay.
Warsangeliyaad ka tahay adigu?
Caaqiladeyduna caawa dadka ugu badana meesha jooga, ma garatay.
Adigu suldaankii guud waxay yidhaahdeen suldaankii guud iyo saddex kalaa maqan looma baahna. Miyaad qabteen loo baahnayn suldaanka guud ee Warsangeli?
Niyo waxaan kuu sheegayaa, waxaan loogu baahanayn in adeer haddii ay dadkan masiirkooda maaragtay haddii ay ka dhex arkaan.
Waayo, waxaan siinayaa Marwo Sharaf.
Oo waa tuurta caaqile.
Maan tuurin.
Ma waxa weeyaan iska halkaa iska uunso, meeshaada iska uunso, wax macnaa ma samaynaysid meesha. Xilligii way dhaaftay, xilligii way dhaaftay naloo kala niikin jiray oo nala kala qorisalaaxi jiray.
Waa garaadka mud garaadka cidna ma tuurin.
Warniyo qof bay tuuraniyo qof baa hoos geeyey inaad ere.
Cid lama tuurin, mud galnaya. Waay soo koob.
Niyow, waa soo koobayaa. Niyow, dadkan mataqaana haddii masiirkooda ay ka arkaan mataqaana inay Khaatumo wax la samaystaan, in adeer saddex qof iyo afar qof loo afduubnaan maayo. Hadalkan waa kuusoo dhigay, caaqil.
Waay, falaqay baan siinayaa ninkaa calanka Puntland u saaran yahay.
War caaqil oo salaamaya gudoomiye.
Soo dhow.
Dhalinyaradana waa salaamaya.
Shirkii maanta laba qof waa la duray. Garaad Jaamac waxa la yidhi waa la bareynaya hadduu qofkii maamulka Khaatumo State ka hor yimaado waa la bareynayaa. Suldaankii Warsigeli waxa la yidhi looma baahna oo ma looma baahna inuu maqan yahay iyo inuu joogo looma baahna. Miyaad soo dhow? Shirka muxuu ahaa? Ma taageersanta adigu le?
Horta niyo maanta ceeb baa ka dhacday. Shirka horta maanta ceeb baa ka dhacday. Horta waxa soo socda na waa la arkay. Horta maanta meesha waxaa hadlay waxaa nimankii Maxamuud Garaad iyo garaadkii Axmed Garaad baa horta hadalka la siiyey. Waxay siima ah ma fahamtay, hadalladooda ugu cadcadaayeen. Labada garaad oo Maxamuud Garaad waa booteeyeen.
Haa, waa ku hajiyey.
Midi Haa, midi waa kan ugaaryahana wuxuu yidhaahday isagoo sandaladii uu weligaa maaragtay caqal qofaad wax rabtid aad ku darsatid aad oo aad adigu aad qofkaasi aad uga baahi badan tahay inaad caydid wax laga xumaado soo maha.
Haa, waa wax dee laga xumaaday.
Hadal buu intuu qaatay buu wuxuu yidhaahday Suldaankii iyo afar qof baa meesha ka maqan.
Ku soco, saabaa soo qaadanaya.
Marka afarta qofna waxa weeye suldaankuna loo joojin mayo. Warsangeli min Ceeri Gaabo ilaa Boosaaso intii deganba waa joogta. Horta hadalkaa wax qabata beesha Warsangelina maahan, taa waa qodob weeye. Midda labaad laftigiisa waxaa hadlay garaadka Jaamac Siyaad baa hadlay oo yidhi cid walba oo arrimaha kan iyo shirarka kan ka hor timaada madaxa xabad lagaga dhufanaya. Annagu waxaan ognahay in meesha horta qorshe u weynaayeen inay nimanka Maxamuud Garaad inay maanta halka ay dadka ugu booteynayaan, in ay raggii maalinkii xaajadu adkayd ay leeyihiin mataqaanaa banaankii jooga. Wax horta aad looga xumaado weeye. Shalay waxaan ogeyn dadkuna og yihiin maanta meesha ay xaaladdu taagan tahay. Horta waxaad looga naxo weeye in iyagoo madaxweyne Xasan isagoo amniga dalka fashilmaday, dhulkii ugu badnaa laga haysto, meel uu waxgeeye garila, inay maanta u dujiyeen wax laga naxo weeye. Annagu shalay baan ogeyn in mataqaanaa ay ninkaasi gala dagaalka halka gadaal fadhiya banaanka ay geeyeen. Dee maantana sidoo kale bay geynayaan. Marka iyagii baa maanta kala qaybsan. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo war reer Khaatumo maanta waxay u baahan tahay badbaado u baahan. Iyagii baa maanta kala laba ah. Tiim uu Garajaamac hogaaminayo masargada dagaalku oo la yidhaahdo meesha laangaab baa ka tahay, nin baxrasaba baa tahay oo Maxamed Garaada. Marka niyo banaanka iska aad ma fahamtay, meesha Maxamuud Garaad baa hadlaya. Horta waxaad looga naxay noqoto ma garat. Marka Maxamuud Garaadna dee meeshan ayagaa ku fadhiya, iyagaana mataqaanaa ii sheegeen hogaankii haya, tii Xamar iyo federaal iyagaa ku fadhiya ma garat. Marka Xasan iyagaa keenay, iyagaana mataqaanaa waxaa qaybideeda kale waxaa laftigooda caaqarow meesha ku jirta oo dadku laga qarnaya waxay tahay in caasimadda iyo calankuba iyo madaxweynuhuba Maxamuud Garaad isku qaato oo dhulbahanta yaryarahoo dhan mataqaanaa nimanka Axmed Garaad iyo Qayaad iyo Bahar sameeyo aan ba loo joojin ma garatay, oo nimanka dhan oo Warsangeliga ah la siinayo madaxweyne ku-xigeen iyo 26 xildhibaan ma garatay, isha wasiir.
Qoslaya waa ka jamaya, waa ka jamaya, qosloo ku daraya.
Dhulkaadi dee walaa.
Marka nimankii marka waxaa kusoo gabagabay caaqalow nimankii lahaa gobol Sanaag baan u baahan tahay oo meeshii Warsangeli u baahan tahay.
Midda kale falaqay inaan su'aal ku weydiiye.
Weydii, ceeb baa meesha ka dhacday wallahi.
Dhulkan imika ay Warsangeliya ay sheeganayaan ee maamulka laga soo dhul reer Puntland miyaan ahayn? Woona faragelin ahayn?
Sheeganayaan ma jirtee, waa leeyahay.
Horta caaqal waan ku warramo. Caaqal horta su'aal fiican weeye. Caaqal horta qofna dhulka afku ku sheegan karaa. Anu hadda gurigaad aad degan tahay waa ku oran karaa caaqalow anaa usoo socda, laakiin waa inaan imaadaa soo ma?
Haa.
Marka nimanka inaad way iska hadleen, way iska sheeganayaan, taas waa run. Laakiin simadu iyo aqoonyahanka iyo waxgaradkuba mowqifkooda waa caddeeyeen in dad reer Puntland ay yihiin, Ay Puntland mataqaanaa qofkii codka ay ka qayb qaateen oo dowladaha hoose local councilku ay kusoo baxeen. Marka waxa weeye wax lagu murmi kara maaha, laakiin waxa weeye waa fashilka waxa weeye iyo boor isku qariska iyo Xasan oo la rabo 2026 in xildhibaana loo saaro weeye qorshaha laga rabo intaas ay aad ma
Haa, qorshe waa intaa, haa, laakiin ma u hirgelaysaa inaadan ma u hirgelaysaa laakiin?
Nehu u malayn mayo, sababtoo ah dee inaad wixii way iska caddaatay, ma fahanti? Sababtoo ah wixii haddii tala midaysan la leeyahay oo hadda nimankii garaadada qaybi maanta maqan yihiin oo qola la joojargareeyey oo qolana mataqaana wanted laga dhigay, dee meesha meel loo dhan yahay maaha. Marka iyagii baa maanta iyagii baa waxay u baahan yihiin midnimo guud aanan haysan, ma fahanti?
Difaaci mudgal, difaac artee mudgal naadan. Bedel baa siinay, bedelow soo dhow.
War waan dhowahay caaqil, waa ku salaamayaa, aad baan u qoslay. Waxaan ku qoslayaa ninkan hadda meesha ka hadlaya ee aan u malaynaya inuu reer Puntland yahay. Qofka waxaa fiican marka uu wax ka hadlayo inuu dad kale yaqaano, laakiin nimaanba dadkii kala aqoonba inuu dee wax comment ka bixiyo aniga ceeb bay la muuqataaba. Laba garaad baa hadlay buu yidhi Maxamuud Garaad. Horta garaadada ma kala taqaanina adeer. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa hadlay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraare, waxaa hadlay Garaad Soofi. Inaad dadka kala taqaanaa fiicnaan lahayd. Laba garaad baadna ka dhigtay wixii halkan ka hadlayey. Waxaa tidhi dhulbahanti badbaado u baahan yahay isaga. Adigaa maanta Puntland aad sheegaysaa badbaado u baahan in adeer. Oo waxa caawa aan ognahay halkaa jooga ma aha Warsangeli oo keliya, Majeerteen baa maraya. Aan u malaynaya adigu inaad waxaan malaynaya Maxamuud Salaamaan uma tihid baan malaynaya, waxaa tahay reeraha kale, laakiin Majeerteen baa maraya. Waxaa tidhi Maxamuud Garaad baa meeshan ka talinaya oo dhulbahantihii kalaa dulman. Waxaan u malaynayaa adiga ku dhahdaa dulman oo 30 sano Puntland dee waxaa ka tilaya waa Maxamuud Saleebaan. Marka haddii qabiil wax lagu qiimeynayo dee Puntland ba ninka kursiga ku fadhiyay 30 sano nin Maxamuud Saleebaan oo ahaa, adna waxaan ku malaynayaa qabiilada kale yar.
Su'aal ku weydiiyaa bedelow.
Arrinta haddaan usoo noqdo, soo dhaweyn adeer.
Su-aashan weydiinaya, ma dhul Puntland ka tirsan baad doonaysaa inaad qasab ku qaadataan?
In adeer, annaga maamulka hadda aanu samaysanay eenu leenahay ma aha qabiil, qabaa'ilo badan weeye. Garikoon baa ka mid a, Dhulbahantaa ka mid a, Warsangeli baa ka mid a, Madhibaan Garaad baa ka mid a, Fiqshini baa ka mid a, nimanka la yidhaaha Kaskiiqa baa ka mid a, Majeerteen baa ka mid a oo soo aqroona. Marka dadka s degaanada dega ee qabiilada ka soo jeeda hadday maamulka ka mid yihiin dee degaan ahaan way ka mid noqonayaan in adeer. Hadday Puntland gasho ilaahumay noqoto Boosaaso duleedkeeda, qofku meesha uu dego dee maamulku wuu gaarayaa oonu ku qasbay inuu gaaro, laakiin maamulka cidda aan ka tirsanayn annagu dhulkiisa u tegi mayno. Marka ereygan ah reerahan meesha maraya iyo qabiiladan.
Suldaanka gudwaah oo karamka oo deegaanka hadduu diido ku gacan sawrihi ka naga mid maaha, sideeba asax u noqonaysaa dhulkiina dowladda
Caaqil, caaqil, su-aashaas waa su-aal fiican, anaa kugu celinayaa. In adaro meeshan maanta waxaa marayay beesha Warsangeli, majority way marayay. Suldaan baa ka maqnaa, hal shaksi iyo laba shaksi baa ka maqnaa.